Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, ayaa ugu horeyn wafdiga erayo soo dhoweyn ah u muujiyey.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowayahaan, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo soo dhoweynta kadib la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in imaatinka safarkooda magaalada Jowhar uu ku aadan yahay sidii loo xallin lahaa tabasho ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle, xilli lagu guda jiro howlaha maamul dhisidda Hirshabelle.
Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsanayd dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican ayna soo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeele, hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Waxa ummaduhu ku guulaystaanna waxa waaye isfahamka. Yacni dalkan hadda aan joogno ama magaaladan aan joogno ama deegaankan Hirshabelle wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badanna. Webiyaa mara, baday leedahay, laakiin haddana waa burbursanta. Jidka hadda maanta aan soo marayna waa arkayseen. Haddaan isxilqaam iyo dadaal iyo ummadda in wax loo qabto aysan jirin, waxba lama gaarayo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horumarka, waxaan dhiirigelinaynaa isfahamka, waxaan dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliya wadajirkeeda, waxaan dhiirigelinaynaa in dadku ay mataqaanaa isu garabsadaan wanaagga. Hadda magaaladan hadda magaalo igu cusub ma aha, waa kasoo shaqeeyay anuu qaadhe iyadoo dhibaata ka jirto. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan xilli adag soo joogay oon wax ka soo qabtay. Haddana waxaan ugu socdo waxa waa inay sii hagaagsanaato oo ay sii horumarto oo ay sii qurxanaato, dadkoodoo midaysan. Qof qof ka fiican ma jiro, qolo qolo ka fiican ma jirto. Waana soo aragnay macnaha dhibaatada ay leedahay arrintaas. Marka
Maalmaha soo socda magaalada Jowhar ayaa la filayaa in lagu doorto guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, xilli maalintii shalay ahayd la dhaariyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.